Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta Arbacaha waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen Israa'iil iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo drones. Israa'iil oo ka warbixisay weerarkaas iyo sidaa ay uga hortagtay, xilli la leeyahay waxaa xabad joojin wada gaaray Xuutiga iyo Donald Trump. Haddaba sheekooyinkan iyo sida laysu qabadsiinayo iyo warbaahintu waxay ka qoreen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Alqasaam oo sheegtay inay wacdaro cusub maanta ku dhigeen ciidankii Israa'iil ee joogay deegaanka Rafax, wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Shirqool weerar la yaab leh oo lagu qaaday ciidanka Israa'iil ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa maxaa ka soo kordhay arrintii Hindiya iyo Pakistan, xaaladdu waa sidee, wararkii ugu dambeeyey halkaasna waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii wax warara oo cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa Gaza xaaladeeda. Intaynaan u gudbin khasaaraha maanta soo gaaray ciidanka Israa'iil, waxaan marka hore ka sheekeynaynaa xaaladda guud ee Gaza. Waa sidee? Weli wax maa isbedelay? May. Cunaqabatayntii.